Nebigu wuxuu damcay calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii si practical inuu tusiyo. Qofka bini aadamka ahi sawirka iyo waxaan uu kaga horfahmay ogyahay maxay waxa hadalkaa. Saxaabada iyo nebiga isa soo raacay calayhi salaatu wasalaam, suuqii magaalada Madiinay soo galeen. Dabeetana iyadoo suuqii Madiine la marayo ayuu wuxuu ku soo baxay nebigu orgi, neef yar oo orgiya oo dhega yaryar ama dhukan kuwan ay Soomaalidu tidhaahdaa, oo baktiyey oo meel yaalla. Neefkii yaraa ee baktiga ahaa buu nebigu dhegtii yareed qabtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ayukum yuxibu ana hada lahu bidirham?" Waarkiinee jecelkan inuu 1 dirham siisto? Yaa 1 pound iga siisto kale weeyaan, ka ayaa iibsanayo pound siisanaya? Waa orgi baktiyey. Waxay idhaha: Ilaahay rasuulkiisiiyo, inaanu yeelanana xataa ma rabno, inaanu iibsana daayo lacag siisanee, inaanu yeelanama oo maxaan ku samaynaynaa bay leeyihin, orgi yaroo dhukanoo baktiyey. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxba ha bixinine, ma qaadanaysaa? Bal lacagtaba iska daayo, baaba ha ka bixinine. Atuxibuuna annahu lakum? Ma jeceshiin inaa yeelataan uun, lacag ba ha siisanine?" Waxay igu jawaabeen: "Wallaahi low kaana xayan lakaana cayban fiihi liannahu asak." Hadduu xataa orgi noola ahaan lahaa, kani waa bakti iminka, hadduu noolaan lahaa mid iinle buu ahaan lahaa ceebaysanoo, waayo wuu dhukan yahay. Orgi xataa qurux le maaha bay leeyihin. Kiyo baktiye maxaanu ku falaynaa bay ku yidhaahdeen Ilahay rasuulkiisiiyo. Halkuu nebigu u socday ujeeddadiisu waa tan markaa: "Wallahi ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum." Ilaahay baan ku dhaartay buu nebigu yidhi, adduunyadu Ilaahay agtiisa way kaga qiimo liidataa kani idinka agtiinna qiimuhu idinla joogo. Intuu kani idinka qiimo idinla leeyahay, adduunyadu way ka liidataa maxay Ilaahay agtiisa buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam.